Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan oo wacan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh meel walba dunida daafeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada Maansoor Media iyo anoo Abwaan Cabdiweli Yuusuf. Barasho wanaagsan inta igu cusub oo kusoo biirtay channelka intii uusan muuqaalkaygu kasoo muuqan ama aan wejigayga arag. Waxaan kaleeto leeyahay saaxiibadii hore ila sii joogay, waad mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, taqabal Allahu minii wa minkum saalix alacmaal, ciidul caafiya, ciid mubaarak. Waxaa inoo soo dhamaatay bishii Ramadaan ee quruxda badnayd ee khayrka, sadaqada, salaada, cibaadada faraha badan lahayd. Ilaahay ha inaga wada aqbalo acmaasha wanaagsaneed la nimid, halahana hana gaarsiiyo taas iyo tan xigta iyo tu kale iyo tu kale oo badan oon ka faa'iidaysano. Waxaan halkan usoo fadhiistay oon rabaa inaan maanta ito dhaho saaxiibada igu cusub soo dhawaada. Waa kan Abwaan Cabdiweli Yuusuf iyo channelkan cidda gacanta ku haysa. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay waxaa isugu kaayay dambeysay waqti dheer ka hor. Sababta aan idinkaga maqnaa sidan idiin muuqata wey. Haddaba sidaan idiin muuqata waa sidee? Waa muuqaal yar oo aan idinkaga duubay yaa qolka iyo xaafadda aan fadhiyo. Dabcan Soomaalida waxaa ku mahmahdaa kor waayeel waa wada indho. Haddii la yidhi kor waayeel waa wada indho, macnaheedu waxay tahay adinku waa fahmi kartiin sababta aan idinkaga maqnaa. Nin weyni waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku daabnow, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Macnaheedu waxay tahay dee adigu ama wax weyn oo qof ah oo weyn oo isku filan ahow, ama dee cid kugu filaato xagga dambe kaasoo bartaarta oo ku hore ku riixda ku tiirsano. Sidaa darteed waan idinka maqnaa, howlo badan baan soo saxayay. Jawigu hadda insha Allah wuu saxan yahay. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa sidaan iyo si ka badan iyo si ka ballaaran inuu horta nagu gaarsiiyo. Intaan markaan uga imaado hambalyada iyo isbarashada iyo isla jaanqaadka cusub ee dambe, haddii Ilahay yidhahdo waxaan rabaa inaynu halkan iskala jaanqaadno barnaamijyo cusub, barnaamijyada hore aad iga baratay intii hore ay la soo joogtay iyo inta cusub ay igu soo biirtayba, waraysyadii, barnaamijyadii iyo arrimaha bulshada, wixii aanu halkan ku falanqayn jirnay ee waxaan ku iri weliba ceebka saliin tahay. Horey baa waxaa loo yiri nin baa wuxuu u dardaarmay wiilkiisii. Abba wuxuu yidhi ii dardaaran. Abow labaan kugu dardaarmahayaa buu yidhi. Waxaad samaysaa buu yidhi, weligaa waxaad dhaqan ka dhigataa buu yidhi, oo dhaqankaagu waa inuu noqdaa buu yidhi laba uun. Haye, maxay tahay labadaas buu yidhi. Wuxuu yidhi inaad noqotid biyo bare dadka wax bara oo wax u soo kordhiyo, iyo inaad noqotid biyo mid dadka wax xasuusiya. Macnaheedu maxay tahay? In aad noqotid bare oo waxa aad sheegaysid dad ay bartaan ay ku cusub yihiin, ama aad noqotid mid dadka wax xusuusiya oo wanaaga iyo wax badan oo khayra iyo wax badan oo taariikha iyo wax badan oo wanaag. Markii lagu leeyahay salaada iyo sadaqada keliya wanaagu maahane, acmaasha dhan bini aadamka, weliba dadka muslimiinta camalkooda oo dhan baa wada wanaag ah marka dhinaca khayrka loo adeegsado. Sidaa darteed barnaamijyo ma rabno fadeexa ah, dhaqan xumo ah, anshaxa dilahaya aad la igama baran. Aniga waxaa la iga bartay barnaamijyo tayo leh oo ah ama taariikh ama falanqayn arrimo bulsho ah ama dhacda markaa taagan, iyo weliba inaan idiin soo xulo doorka iyo dhuuxa dadka oon halkan hortiina keeno, iyo weliba qisaskii aad iga barateen. Intaa waxaa dheer sheekaba sheeka barnaamijkii la oran jiray oon hadba kusoo qaadan jirnay sheekooyinka xiisaha lahaa dadku ay jeclaan jireen. Waxaanse galabtayto idinkugu soo gabagabaynaya oon rabaa inaan halkan barnaamijkan idinkugu jalbeebiyo, idinkuna soo gaarsiiya salaantan iyo tahniyadan, anoon weliba muuqaalka dheeraynayn, sheeko yar oo gaaban oo barnaamijka kusoo qatimahayo, laakiin dadku ay in badan ka faa'iidi doonaan. Hadda kahor baa waxaa la yiri nin la yidhaahdo Zayn Alcaabidiin. Zayn Alcaabidiin sidaad garanaysiin waxaa la yidhahdaa Cali bin Xusein bin Cali bin Abi Daalib weeye. Cali bin Abi Daalib baa awowgiis ah, wiilkiisii Xuseen baa dhalay. Dee waadna garanaysiin ayeydiisna waa Fatima bintu Rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam baa ayeydiisa. Marka ninkaas oo ahaa dee dhinacna nin caalima, dhinacna ahaa nin hantiila, dhinacna ahaa dee nin sumcad lahood garanaysa dee qoyska iyo meesha uu kasoo jeedo, oo weliba nin aad u caalim ahoo shaqul beledkii magaalada ah, oo weliba magaalada marka uu joogo dadka mas'alada diiniga laga weydiiye ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi isagoo masaajidka jooga oo masaajidka intuu ku tukaday dadkii uga dambeeyey soo baxay baan waddada u istaagay, kadibna waan caayay buu yidhi. Aan caayaya wuxuu yidhi ninkan aan caayayo wax allaale waxaan ku caayaya ma garanayo. Waddadan inta u istaagay baan idhi biyo tuug baa tahay oo qaa'im baa tahay oo kan baa tahay oo adigu dee wax qof damiirle uusan afkiisu soo qaban karin baan ku iri biyo ninkii. Dadkii meelaha joogay ee suuqa joogay, meeshu waa suuqii, way garanayaan bi cayadan iyo waxa aan leeyahay inaysan marnaba ninkan meel ka soo gelin. Aniga wuxuu yidhi ninkaygan caayahayana ma garanayo sababaa ninkan caay inaan caaya iga tustay bi. Dad qayb ka mid ah soo ma arkin inay wax un iskaga dhaqaaqay hadhowta ku dhahayana inuu cara iga keentay ama waxa iga keenay. Aduu sababtu ba u yeelay waddadu u istaagay, cay buu u dhaamiyey. Ninkii caayay Wuxuu yidhi ummaddii meesha joogtay baa intay yaabtay bay igu soo kala yaaceen. Maxay usoo yaacayeen? Inay idilaan bay rabaan. Nin walbaaba wuxuu u haystay, kii toorrey haystay, kii waran haystay, hal mar bay soo kala boodeen bi. Asagii baa iga celiyey bi. Marka wuxuu yidhi dadka igu soo yaaceen waa naxay bi. Oo waxaan is iri bes maanta waa ku dhamaatay lagu dil. Asagii baa dadkii iga celiyey bi. Haddana waa xishooday biyo saa ninka aan caayahay baa ii gargaarayay oo dadka idilahay iga celinahay. Wallahi waa xishooday biyo, hoos baan fiiriyey bi. Intuu ii yeeray buu yiri biyo, maxaad igu caayaysaa ma oran, maxaan kaa sameeyey ma oran, maxaad waxaan dhan u samaysay muse oran. Wuxuu yidhi walaalow, inta aad igu cayday ood igu sheegtay waa waxa aad igu aragtay oo adigu aad markhaati ka ahay, laakiin ka warran buu yidhi inta ii qarsoon oo Ilaahay ii qariyey oo uusan adiga iyo ummadda kale ku tusin oo ceeb ah oon leeyahay. Sidaa darteed walaalow raalli noqo. Go'kiisa oo qaali ahaa oo uu sitay buu horta dusha iga saaray buu yidhi. Wuxuu iigu daray buu yidhi 1000 dirham buu amray buu yidhi in layga siiyo biyo bangiga, maadaama nin hantiila uu yahay, 1000 dirhamna ninkan hala siiyo. Walaal waana mahadsan tahay biyo, hor Ilaahay orod ba caafiya, orod halkaa ka tag. Yacni maxaan usoo qaatay sheekadani oyna baraysa annagoo dhan? Waxaa la yidhaha dulqaadka iyo sabirka. Challenge-ga iyo caqabadaha nolosha ka dhacay way tiro badan yihiin, laakiin maxaa looga gudbaa? Waa sabarka iyo dulqaadka. Marka sabirka iyo dulqaadku waa waxyaalaha lagu gaaro guusha. Dabcan sheekadan waxaan idinkugu jalbeebinahay galabtayto sabirka iyo dulqaadku runtii waa waxyaalo badan oo nolosha qofka guul gaarsiiya. Barnaamijyo badan oo kasoo diyaariyey ama qisas badan oo taariikh oo laga qoray, ama taariikhda caalamka ha noqoto ama midda islaamka ha noqoto ama midda dadka aanu naqaano nagu dhex nool dhexdeeda, oo idinkuba qayb ka mid ah sheekooyinkaasi markhaati kasoo noqonaysin. Halkani waa rugteena aan idinkaga soo gudbin doono barnaamijyada. Halkani waa hooyga aan yaa noo wada dhisay annagoo dhan. Dabcan waa sababtii aan idinkaga maqnaa muddada dheer, howlo badan oo soo xalinayay. Alxamdulilahi, finally waa soo noqday. Laakiin shuruuddu waa maxay? Nin weyn wixii lagu yaqaanay, like iyo subscribe dheh, channelkan meel gaarsii. Waxaan ku idhi kan wuxuu noo ahaan doonaa hoygeenna qura, waana ku faraxsanahay oo weliba intii aan maqnaa thousand iyo above baad gaarsiiseen, oo waxaan ku idhi ciiddaasaad gaarsiiseen. Inkastoo bishii Ramadaan soo noqdaan oo bishii Ramadaan jooga oo diyaar ah ee bishii Ramadaan la gaaray, laakiin waxaan door biday inaan daqiiqadihiina quruxda badan ood Ilaahay ku caabudaysiin ood ugu sujuudaysiin oo Qur-aanka ugu akhrinaysiin inaanan mashquul kale iyo barnaamijyo kale idinku furin, aan idiin daayo. Bacda Ramadaanna aan halkan iskala wada jaan qaadno, laakiin barnaamijyada aan iskula jaan qaadi doonaa waa Dhuuxa Ii Shube. Ha hilmaamin.